Guddidii hore ee dhismaha iyo dayactirka jidka Dowga Cad ee waqooyiga gobolka Maroodijeex ayaa ku wareejiyey guddiga cusub ee loo doortay dhismaha jidkaasi gaadiid, dhisme, agab iyo qalabkii laga howlgeliyey horumarinta jidkaasi Dowga Cad. Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi, siihayihii guddoomiyaha Dowga Cad ahaana xubin ka tirsan ee guddigii hore, ayaa waxa uu sheegay in guddigan cusub ee loo doortay ay ku wareejinayaan dhammaanba wixii qalab dhisme iyo lacagtii ay hayeen ee laga howlgelayey ee hawl jidkaasi Dowga Cad. Waxaana uu sheegay in maanta ay ku wareejinayaan guddigan cusub qalab iskuu jira cagaf-cagafyo, gaadiid kala duwan, dhul uu bixiyey maayirkii hore ee magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo lacagtii xisaabaadka ugu jirtay bangiyada. Waxaa kale oo Ilaahay uga baryey guddoomiyihii hore ee guddiga Dowga Cade, marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, oo meel fiican soo gaadhsiiya hawsha dhismaha jidka Dowga Cad.
Hantidaa aan kugu wareejinaya ugu horeyn waa 16 baloog ama 660 baloodh oo dhul ah oo Koodbuur iyo Gacan Libaaxa oo dhul oo faylashoodii waraaqahoodii aan guddoomiyaha hore ugu wareejiyey. Waxaa kaloo ku wareejinaya qalab mucadaad ah, afar waaweyn iyo saddex dhexe. Afarta waaweyn waxa weeyaan waa bulldozer D8R nooca la yidhaahdo iyo grader 14H ah iyo shovel modelkeedu 98-kii yahay iyo roller oo ta dhulka qaraacda wada istaarmaya oo wada shaqaynaya. Waa kuwaa furayaashoodii. Halkan Maansoor dhexdiisa waxaa yaalla, guddoomiye, saddex gaadhi. Laba waa baabuur cusub oo new ah oo aanu ka iibsanay Gaandi, $95,000 oo naga siiyey. Waraaqahoodii iyo iibkoodii iyo moodeladoodii iyo muwaasafaadkan ku dalabnay halkana waraaqahan aan wareejinaynay ku jiri doonaan. Iyaguna waxa weeyaan sidii loo keenay maalin musbaar lama saarin, halkii la dhigay ayaa ilaa yoomina haada yaallaan. Iyagana furayaasha originaalkoodu waa kaa, koobiyana hudheelkan dhigo, waa kuwa lagu istaaro. Taasina waa booyadda iyo iskoorogada weyn ee Sinho ah oo China laga keenay. 95,000 ayaa waagaan uu naga siiyey Gaandi, maantana intaasoo jeeray laba jibaarati. Qalabka mucadaadka ah waxa weeye waa $469,000 wixii lagu soo iibiyey, rasiidhadii lagu soo iibiyey oo dhan ayaan iyagana xaggan kaaga wareejin doonaa. Waxaa soo haray baabuurtii, hal gaari oo Land Cruiser oo pickup ah oo aanu Axmed Warsame Siciid inaanu abtuu yahay ka iibsanay, isagana waa kaafurihiisii. Isaguna ninkaygaa intaasoo sana mas-uul ka ahaa, maalin barida maan saaray. Guddida kaleo dhanna waa ila mid weeyaan. Waxaa jira qalab loogu talagalay shaqada dhismaha, waa shaqaale waddo ka shaqaynaya halkii ay degi jireen. Waa taandhooyinkii waaweynaa, waa laba taandhoo, waa midna weyn tahay, mid yar tahay. Weel wixii shaqaalahaasi ay isticmaalayeen oo kaaryoolihii leh, oo dusuudii leh, oo falaasadihii leh, oo kiliyadii leh, oo wax alla wax shaqaala isticmaalo ah, iyaguna stoorka xagga dambe ee Maansoor ayay, guddoomiye, kugu jiraan. Iyaguna waa agab uu leeyahay Dowga Cad oo hantidaanu wareejinayna ka mid a, oo xataa salartii iyo wixii la shidayay ay ku jiraan. Waxaa kaloo jira, guddoomiye, dhismaha geerishka u kiraysan Dowga Cad ee anagu kharashkiisa aanu qaadnay. Dhismo weyn baanu samaynay, $6,000 nagaga baxday, oo isagana dhisaankiisa iyo wixiisa oo dhan halkan iyo waraaqihiisii ayay ku jiraan. Iyaguna waa hanti uu leeyahay Dowga Cad weeyaan. Waxaa kaloo, guddoomiye, aan kugu wareejinayaa jeegagii uu lahaa Dowga Cad iyo lacagaha ku kala jira oo aan kuu kala sheegayo. Laba bangi ayay Dowga Cad isticmaalayay, waa Dahabshiil iyo Oomaar. Jeegagooduna waa kaa. Saxeexiina xaajigaa la dhintay, odaygaana ballan qaaday inuu kugu wareejin doono wakhtigeeda hala gaadho. Lacagta ku jirta Oomaar, banka Oomaar, waa $46,896 iyo sanaati. Dahabshiil isaga waxaa ku jira $1,553, waayo waa kii la isticmaalayey ee qalabka laga iibinayey ee kharashka waxaasoo dhan laga isticmaalayey. Isagana waa kaa jeegiisii. Inta ku jirta Maalintii uu tegayay xaajigu waa ka soo saaray statement bankuna waa kaa guddoomiyey. Heshiiskaasi waa heshiiskii aanu ku karaysanay geerashka aanu ku jirno. Haddii aad ku jiraysaan iyo haddaad ka baxaysaanba, bishii $150 ayuu ku karaysnaa. Waxaa kaloo jira, guddoomiye, dhul baa jira 16kii fayl ee aan kuu dhiibay aan ku jirin oo Dowga Cad leeyahay. Afar balool oo ka mida ilmo Nuur Dhaga Yaraa Dowga Cad siiyey, waana daloodho, waana meelaad geerashka qalabka ku xaraysan kartaan, idinku dhisan kartaan. Waxaa kaloo jira ilmo Bacdo laba balool ay bixiyeen oo aan waraaqaha hore ku jirin oo iyaguna aanu seesay amba kaabadaynay. Waxaa kaloo jira hal baloog oo Canab Cumar Ileeye ay ballan qaaday, iyaduna waa tabacado ku taalla. Waa inta aan waraaqaha aan lahayn weeyaan. Intaasna waa hanti Dowga Cad leeyahay oo liiska aad gashan doontaan. Halkaasi, guddoomiye, waxa weeye waa bugagii qalabka, waa bugagii qalabka aan kugu wareejiyey. Taasi waa kii sheewasha, waa buuggeedii, buuggii sheewasha. Labadaasina waa labadii cusbaaye halkan dhex yaallay ee Hino truck iyo weeyaan Sino truck. Kaasi waxa weeye waa tii rugleyda buuggeedii, taasina waa tii graderta, guddoomiye. Kaasina waa tii buldozerta weyn ee cagafta ah. Intii qof Dowga Cad shilin usoo dirtay iyadana sideedaanu waayo waa tixraac Cabdirasaaq ugu soo wareejinaynaa. Ilaahayna ha idinku asturo. Meeshaasna waa waqfi Dowga Cad leeyahay weeyaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee dhismaha jidka Dowga Cad, Maxamuud Khaalib, ayaa waxa uu sheegay inuu goobjoog u ahaa aasaaskii bilowga hawshan, kana qayb qaatay hawshaasi, maantana uu taagan yahay iyadoo meel fiican maraysa. Waxaan u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha iyo dayactirka jidka Dowgacad.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Documentiskii iyo wixii ku saabsanaa qalabkii Dowga Cad saa u faahfaahiyey ayaynu ku aqbali doonaa haddii la yidhaahdo, iyadoonu check garayn doono qalabka macadaadka ah conditionskay ku sugan yihiin maanta. Ile xil baynu qaadaynaa, kala wareejintu waxay asixi doontaa ugu dambeyn check garaynta qalabkaas. Waanu ku mahadsanyay dhulkaa dambe magacyadooda sheegay, si loo baadi dooni lahaana waan ka shaqeynayna haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad buu mahadsanyay dadku xusay, ku dhintay iyo ku noolo bukaba. Ilaahay ha ka jasaa siiyo. Habeenkii la aasaasaya inuu goobjoog baan ahaa, dadkii ugu horreeyay ku dhawaaqay baanu hayn haddii badankeeda leeyahayna qaadhaankii ugu horreeyey. Meel fiicanna way gaadhay, ha kala biiqbiiqda intan dambe dadkii wax dhintay dee wax bukooday ay noqdeen, laakiin si fiican bay horgashay markii hore, waana lagu dayday. Waddooyin badan baa wadankii laga bilaabay. Intii markii taa la bilaabay waxay u noqotay ebafur baabay u noqotay waddooyin fara badan oo la bilaabay.